Qaar ka mid a dadka shacabka ee ku nool magaalada Baydhabo oo istood isu soo abaabulay ayaa banaanbax ka dhigay Baydhabo, waxaana socod lug ay ku soo mareen wadooyinka magaalada Baydhabo qaarkood. Shacabkan ku banaanbaxay magaalada Baydhabo ayaa waxay taageersanaayeen mooshinkii laga keenay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay siteen boorar ka muuqday sawirka gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ereyo ay ku taageerayeen go'aankii uu horey u qaatay. Haddaba waa sidee dareenka shacabka banaanbaxa ka dhigay magaalada Baydhabo?
Baarlamaanka go'aankii oo qaadadeen oo ahaa mooshinkii lagushaani madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagushaani haay yalla ka taageere eelaan ka raacsana mooshinkaasa raacsana taageersana Farmaajo wala ususuubi wal Soomaali anfacaw ma'e, wal guud ahaan dalka hukuma koro ma'e. Waylana mooshinka taageersana guddoomiye garabkaaga Allaha guuleeyo.
Waliba lena Farmaajo ha dhaco, mooshinka taageeraana, gudoomiyaha baarlamaanka taageeraana, xildhibaanada baarlamaanka oo aragtay geesiyaalka oo dalka inay difaacaan unsurumeenga taageeraana. Hada wabilaahi.
Banaanbaxan Baydhabo ka dhacay intii uu socday waxaa israsaaseen ku dhex martay ciidamo booliis ah iyo ciidamo la socday banaanbaxayaasha, halkaasina waxaa dhaawacyo ka soo gaaray dad rayid ah oo ilaa hadda aan laga hadlayn dhaawacyadooda, sidoo kalena aan la ogeyn cidda qaadaysa mas-uuliyadda shacabka rasaasta lagu furay. Cabdinaasir Musharaf, Jinaawkay TV, magaalada Baydhabo.